Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ka mid tahay ardayda ka diiwaan gashan myschool.com amaba aad qaadatay mid ka mid a koorsooyinkeenna, waxaan ku wadaa bishaaro aad iyo aad u weyn. Bishaaradaas waxay tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan qaban doonaa ama bilaabi doonaa inaanu sameyno kulamo live ah, kaasoo aniga iyo adiguba aan isku wareysan doono, xog fiican aan ku kala qaadan doono. Kulankeena ugu horeeya isbuucan ciwaankiisu wuxuu yahay "Learning how to learn", ama barashada sida wax loo barto. Waxaa laga yaabaa marar fara badan inaad xirfad bilowdo, xirfaddii aad meel kaga tagto, and then xirfad kale aad bilowdo, meel dhex aad kaga tagto. Ugu dambeynna laga yaabo inaad ka shakido xirfaddii aad taqaanay, oo haddii shaqo lagu soo bandhigo aad is dhahdo, "Xirfaddan weli professional kumaada noqon, shaqo kuma raadsan kartid." Hadduu Ilaah yidhaahdo, isbuucan waxaan ku lafaguri doonaa dhowr nuuc oo aad ku baran karto xirfad, taasoo aad ku noqon karto professional. Waxaan u kala qaadan doonaa xirfadaha laba qayb, hard skills iyo soft skills. Labadaba qofku kama maarmo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sidee ku baran kartaa, intee ka baran kartaa, waxyaabo fara badan ayaan ku lafaguri doonaa. Intaa keliya maahane, ardayduna waxay qayb ka noqon doonaan inay ka qayb qaataan kulanka, kaasoo insha Allahu tacaala aan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Haddaba sidee kaga mid noqon kartaa amaba uga faa'iidaysan kartaa kulankeena isbuucan? Waxaad kaga mid noqon kartaa haddii aad ka mid tahay ardayda myschool.com amaba aad mid ka mid a koorsooyinkeena iibsatay, waxaa kuusoo dhici doona email. Sidoo kale WhatsAppkaaga qaaskana waxaa kuusoo dhici doona fariin ay la socoto linkiga aad kaga soo qaybgeli lahayd kulanka tooska ah. Haddii aadan ka mid ahayn ardayda myschool.com, weli waxaa haystaa chance. Waxaad iska diiwaangeli kartaa mid ka mid a koorsooyinkeena, adigana waxaad heli doontaa linkigaas. Waxaa inoo balana habeenka Khamiistu sii baxayso ee Jimcaha soo galayo, 2 saac iyo rubi, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna wax badan ku kala faa'iideysan doono, wax badanna aanu ku kala qaadan doono. Intaynu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.